Doorashaa dhowaan qabsateen, waxaad doorateen guddoomiye cusub. Dadku ha ku kala aragti duwanaadeen, laakiin system siyaasadeed oo cusub oo Somaliland ka hana qaaday buu noqonayaa noocaa wax u doorateen. Hore waxa u lahaydeen guddoomiye kumeel gaadha oo Cabdiqaadir Jirde, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo Cali oo ahaa maxaa yeelay raggii xisbigana in badan la soo. Maxaa Xirsi iyo Cabdiqaadir ku kala doorateen? Ila hogaamiye guddoomiye kala ahaayeen.
Horta kala doorasho may jirin. Cabdiqaadir isagaa ummaddan oo sheegay, dee TV-giinana way ka baxday, ummaddan oo sheego isagaa public u yimid oo yidhi anigu ma wadi karo. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde waxaan isleeyahay waa dadka ugu mudan maanta qaranka ee u haysto asad uu leeyahay. Marka Cabdiqaadir qof ka mudan dalkan inuu guddoomiye noqdo, inuu madaxweyne noqdo, waxaan isleeyahay ma jiro. Laakiin Cabdiqaadir isagaa isqiimeeyey, xaaladiisuu qiimeeyey. Marka
Marka maynaynan dooranayn buu ku qiimeeyey?
May. Cabdiqaadir doorasho la-aan, doorasho muu imaanba, doorashoba lama gaadhine. Cabdiqaadir isagaa doorashada ka hor tanaasulay. Tanaasulkuna waa sunnaha qofka ilbaxaya.
Tanaasul ku yimi markaa?
Isaga shakhsiyadiisu ka yimid, shakhsiyadiisu ka yimidoo isagaa yidhi war anigu kursigan waxaa lagu gaadhayaa madaxweyne, guddoomiye lagu gaadhayaa. Guddoomiye markuu maanta Cira madaxweyne noqdo, anigoo dhowriye 80 jira ummadda dee intaasoo dhan gaabkaasuu sheegay da-eed gaabkiisa isagu u qorsheeyey buu sheegay. Marka isaga xaalad ka timid weeyaane, ixtiraam wey, waa qofka ugu ixtiraamka badanna xisbiga iyo qarankaba. Cabdiqaadir maaha qof la dhayalsan karo. Tanaasulkuna dee qofka isagaa xaq u leh. Maanta adigu haddaad saxaafadda ka baxaysid, dee micid baa koranaysa ku jir, waxaan war anaa ka baxay. Siyaasi baad noqon kartaa, saxaafi baad noqon kartaa, anuu saxaafadan geli karaa, siyaasadda waan ka bixi karaa. Wax walba qofku isagaa choice u leh, waa choice uu gaadhay, waanan ku ixtiraamna anagu.
Dad badan oo xisbiga ka midii arrimahaas markay dhacayeen shirkana kamay soo qaybgelin shirweynaha, ilaa iminkana qaarkood cadhay ku maqayin, qaarkoodna waxaaba laga yaabaa inay meelo kale markay ka hadlayaan yidhaahdaan xisbiyada kaleanu gelaynaa. Dadka maxaa u soo ceshan weydeen ama maxay waxay ka cadhoodeen, maadaama idinka idhaahda isku haynta dadka iyaba imika waxa idin halku dhig isku haynta dalka iyo dadka? Haddaad dadka iyo dalka isku haynaysaan, maxaa kuwan hore idinla joogaa u ereysaan, kuwa cusub aa u xodxodanaysaan?
Cid ma eriyo xisbigu, cid ma eriyo, jeella maaha. Qofka ku qanca buu joogayaa, qofkan ku qancinuu ka baxaya. Waa sunnaha dowladnimada. Xisbiyadu waa dowladdii Somaliland bay qeyb ka yihiin. Qofku hadduu ku qanci waayo dee wuu ka tegayaa.
Waxaa taraysaa yareed baa markaa.
May, qof la odhanaya qof aan waxba taray, dhaqankaasi Kulmiye Muse buxuu yaalla. Annaga xisbiga iyaga qof baan u baahannahay, astaanteeduna waa odayaa sheegay, waa isku haynta dadka iyo dalka. Marka qofkii ku qancana waa axsan, kaan ku qancina fi axsan, isaga u taallaa. Laakiin annagu mar walba waxaan isleeyahay waa xisbiga ugu yar ee dadku ka baxaan, xisbiga ugu yar ee dadku ka baxaan baanu nahay. Dadkuna dee danay leeyihiin, siyaasaddu waa dano, danahaasa markaa isjiidhaya qofka. Markaa dee haddaad qancisuu diido, dee qasab kuma lihid.
Deegaanka ka soo jeedo wuxuu ahaa deegaan 21 sano iyo wax ka badan xisbiga Kulmiye 18 buu meelaha tirsanayaa xubin ku lahaa, ama laba xubin deegaan iyo xubin baarlamaan ku lahaa. Arrinkaa dadku waxay yidhaahdeen madaxweynuhu deegaanka aad ka soo jeedo wuxuu yidhi Hargeysa kama soo bixi kartaan bay dadku hadal hayaan. Arrintu ma saasay u dhacday mise arrimo kalaa jirayoo idinka hor istaageen xisbiga Kulmiye xilligaasi xisbiyada doonayseen Kulmiye number one u ahaaye ragga idinka socday ay ka soo baxaan? Arrinkaa maxaad nooga faafayn doontaa? Warar badan oo iskhilaafsan baa ka soo baxa arrinkaa. Madaxweynuhu miyuu idin yidhi marka hore?
Arrintaa hortaan kuu bilaabo. Arrintaas waxay ku timid, horta deegaanka ka soo jeedaa waa deegaan xisbiga Kulmiye ku abtirsanayay. Boqolkiiba inta badan 90 80-na Kulmiyay ahaayeen, cid walbana ogid. Anigu de nin siyaasi aan waan ka arki duwanaa deegaankayga oo xisbiga Wadani waan ayaan anu asaasayaashiisi ka mid ahaa, layguna ogaa. Laakiin si badheer madaxweynuhu ugu diiday dadkii deegaankaasoo weliba xisbiga ugu yimid. Madaxweynuhu xisbiga asaasayaasha Kulmiye mu ahayn, wuxuu dadkii markii ururadii sahan ka soo dhacay buu Kulmiye yimid, laakiin deegaanka uu ugu yimid bay ka mid ahaayeen. Marka arrimo badanoo dee iswareegaya xaqiiqdan kaaga sheegaya, deegaanka iyaga madaxweynaha u diiday inay Kulmiye iska sharaxaan. Deegaanka anuu ka soo jeedo markay baarlamaanka iyo deegaanka ka doonayeen, madaxweyne Muuse Biixi baa u diiday xuquuqdoodii, ku yidhi kama soo baxaysaan Maroodi Jeex.
Cod baydaan lahayn miyaa yidhi?
De saasay u dhigan tahay. Madaxweyne wuxuu gacanta ku hayay 20 qof buu ku hayo loogu talagalay musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex. Musharaxiinta gobolka Maroodi Jeex 20 qof buu qof xisbi walba lahaa.
Cadaalad darradu madaxweynuhu sameeyey, 14 ka mida deegaankiisu siiyey, lix ka afar ka midana, 16 ka mida wuxuu siiyey deegaankiisa, afar ka midna wuxuu siiyey deegaanadii Balligubadle iyo Cadaadley iyo Salaxley. Labadii deegaane Dacarta iyo Sayla Bari, Sayla labada madaxweynuhu wuu diiday isagoo xisbiga ugu yimid. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne cunsuriya, madaxweynuhu waa madaxweyne cunsuriyo, dadka waa abtiriyo dadka.
Waa kelmad weyn waa.
Haa, madaxweyne dadku cunsuriyeynaya, run baan kuu sheegaya anigu.
Sorry.
Wuxuu cunsuriyeynaya markuu deegaanada xaqa u leeyahay. Dastuurku wuxuu sheegaya qof walba inuu doorto lana doorto.
Sanadkan soo socda saddex doorashaa la filaya: doorashadii golaha deegaanka oo ku beegan May, maadaama Maydii hore baarlamanka la doortay oo sanad ka bacdi uu qorayo maxaa ahayd xeerarkii soo baxay in guurtii la doorto, tii madaxweynaha oo Noofembar 13-keeda mudaysan oo kaga egtay xilligii doorashadaas in la galo, tii xisbiyada ama ururada in la furto oo iyana December 12-keeda noqonayo. Saddexdaa doorasho isdaba yaalaan, inkastoo haday kala horeeyaan oo maxaa ahayd ururada inay soo haddii ururada la furo oo xeerka madaxweynuhu baarlamanka ku soo celiyey uu ururada furo, xisbiga Wadani siduu u arkaa?
De horta waxaad ku bilowday processorkii doorashadaad ka bilowday. Marka ururada horta dee waa ku bilaabin, waxaad kusoo bilowday guurtidii baad ku bilowday. Guurtida iyo madaxweynaha iyo furashada ururada saasay isku daba socdaan. Ta guurtida ugu horeysa, ta madaxweynaha ku xigta, ta ururada ku xigta. Waxaasoo dhan mas-uuliyadda anagu leenahay maaha, ama mas-uuliyad madaxweynuhu leeyahay inuu doorasho qabto. Fulinta, hay-adda fulinta ayaa xaq u leh inay doorashada qaranka qabato, waxaana wakiil uga ah komishanka doorashooyinka madax bannaan. Marka annagu xisbi ahaan doorashadii guurtida diyaar baan u nahay, doorashadii madaxweynaha diyaar baan u nahay, doorashada ururadana diyaar baan u nahay. Soo war dhan maaha, saddexda doorashaba diyaar baan u nahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ummaddu madaxweynaha ayay ka doonaysa inuu doorasho qabto. Doorasho inuu madaxweynuhu qabto ayaa laga doonaya, ama guurtu ha u qabto doorasho, ama TC ha qabto, ama urur ha furee. Waxa weeye annagu mandate baan leenahay, mandatekaygii wakti buu leeyahay. Maanta madaxweynaha mayaan odhan karaa iska tag? Soo 11 bilood umay hadheen, dee wakti baa i hadhay. Yaan lagu ciyaarin nidaamka dowladnimo, yaan lagu ciyaarin procedureka dowladnimo. Madaxweynuhu yuunu fawdo ummadda ka dhigin. Hadduu yidhaahdo kuwa iga muddo dambeeya way iga muddo horeynayaan, madaxweyne siduu ku ahaanaya garan mayno. Madaxweyne siduu ku ahaanayo simbal waxaa ku filan anaguna nahdo 42% baynaa kalsooni madaxweynaha kala noqon.
42% waxaad uga jeedaa baarlama wakiilada?
Maya, de shacbiga Somaliland ayaa noo codaysay. Kowdhe Kowdhe, ha, kowdhe.
ha waa loo codeeyo.
Marka dee muran umayn gelaynaa, madaxweynuhuna murankuu jecel yahay, madaxweynuhu murankuu jecel yahay. Marka aan xasle lagi si kale madaxweynaha looma haye. Madaxweyne doorashadii waqtigeedi ku qabo, waqtigeedii taadii baa kaabiga soo saartaye. Ummaddu doorasho madaxweyney doonayaan, guurtina uma ciil qabaan, ururna uma ciil qabaan, madaxweynahay doonayaan fartoodii ay eedeen, isna inuu afkiisa eedo.
Dee dadkuna waxay qaar u ciil qabaan in ururadii la furo, saddex xisbiye ay u haysteen inuu monopoly iyo meesha ka baxaan.
Dee maalintooda ha gaadho, dee walaal, maalintooda ha gaadho. Annagu mandate baan leenahay, mandate-kayga ha gaadho, annagu maba diidaninba. Maalintii mandate-kayga gaadho hal qabto doorasho ururo. Laakiin an waxaan diidanahay tii taydan ta madaxweynaha dambeysiinayayo, tiinoo dambeysan horeysiinaya, dee ka heli mayno Muuse.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.